Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Walaalayaal, maanta waxay ka mid tahay maalmihii murugada badnaa ee ina soo mari jiray ee qaraxyada dadka lagu leen jiray ayay ka mid tahay. Waa maalin jimco ah. Sidaa la wada socotaan, dad Soomaaliyeed oo abriye ah oo waxba aan galabsan ayaa hotel ku yaalla Kismaayo lagu laayay saaka. Dadkaasi waxay isugu jireen dad waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la soo sheegaya inay ka mid ahayd walaashin Hodan Naaleeye iyo ninkeeda. Hodan runtii waxay ahayd qof tusaale wanaagsan bulshada Soomaaliyeed u ah guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee qaarkood qurbaha ku dhashay, qaarkoodna qurbaha ku koray, ayay rajo wanaagsan gelinaysa oo ah inay waddanka dib ugu laabtaan, waxbarashadoodina ay waddanka dib u geliyaan. Waxyaabaha aadka aan ooga naxay waxaa ka mid ahaa, Hodan waxay ahayd dhiirigeliyaha koowaad ee dadka qurbaha jooga ayay ahayd, sababtoo ah mar kasta waxay dadka tusi jirtay dhinaca wanaagsan ee waddanka ayay tusi jirtay. Waxay dadka tusi jirtay quruxda waddanka, bilicda iyo nabadgelyada taalla ayay dadka qurbaha jooga tusi jirtay. Dad badan oo aniga aan ka mid ahaan waxaan ku dhiirannay inaan dalka dib ugu laabanno kadib markaan aragnay sawiradii iyo fiidiyoyadii ay soo gelin jirtay baraha bulshada. 13 saac ka hor intaanay geeriyoonin waxa ay soo gelisay Instagram-ka muuqaaladaas idiin muuqda ayay soo gelisay, oo qaarkood laga yaabo in ay ku tusayaan markaad sii fiirisid in ayba markaasi xagga Ilaahi subxaana wa tacaala u socotay, sababtoo ah aayadaha Qur-aanka oo ay soo gelisay iyo weliba guwaabada guud ee ku saabsan quruxda waddanka. Marka ay aad fiirisid, waxaa ku caddaanaysa inay ahayd qof dardaarmaya. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in gabadhaasi iyo dadka la midka ee halkaasi ku dhintayna Ilaahay jannadiisii uu geeyo, sababtoo ah gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma niyad jabayno, insha Allahu tacaala. Wax kastoo inagu dhaca waddankeenna iyo dalkeennana waa u khidmaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduuna oofsadana, waxaan rajaynaynaa meel ka wanaagsan meeshaan inaan tegi doono, insha Allahu tacaala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.